Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay inay beddelayso qaybo ka mid ah lacagtii ay hore u isticmaali jirtay. Haddaba waryahaga Cabdifataax Xareed ayaa saameynta beddelaadan lacagta iyo sababta keentay beddelkeeda iyo gaar ahaan saameynta Somaliland ku yeelan karto waxa uu xog wareysi uu kala yeeshay aqoon-yahan Cabdiwahaab Sancawl oo ah khabiir ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha.
Waad mahadsan tahay. Dhowaan dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaruhu, waxa uu ku dhawaaqay in 3da bilood ee soo socda la bedeli doono lacagtii dalkaasi Itoobiya isticmaali jirtay qeybo ka mid a, gaar ahaana lacagta 100-ka bir, 50-ka bir, 10-ka bir iyo weliba 200 oo bir oo uu sheegay in lasoo daabacayo iyadana. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in daabacadda lacagtaasi ay ku baxayso lacag ka badan 100 milyan oo dollar, waxaana uu sheegay in lacagtaasi ay tahay mid lagaga hortegayo musuq maasuqa iyo weliba waa xisdabamarinta bangiyada. Ayuu ra-iisul wasaaruhu dhowaan wuxuu ugu baaqay inay si dhaqsaa u dardargeliyaan lacagtaasi soo qaadashadooda. Haddaba sababaha ku kalifay Itoobiya iyo weliba saameynta dhaqaale ay ku yeelan karto Itoobiya iyo Somaliland labadaba waxaanu ka wareysan doonaa Cabdiwahaab Sancawl oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, si dhowna ula socda isbedelada ku yimaada dhaqaalaha adduunka. Cabdiwahaab waxa uu ku sugan yahay dalka Sweden, waxaanu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Haddaba Cabdiwahaab, kusoo dhawow Codka Bariga Afrika. Waxaanu kaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga aadna siisay si aad nagala qayb qaadato falaqeynta yara ku saabsan go-aankan Itoobiya ee bedelka lacagta.
Aad baad umahadsantay.
Ugu horeyn toos baynu u gudaguli doonaa waraysigeenan. Cabdiwahaab, sideed u aragtaa go-aankan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu ku dhawaaqay ah inuu bedeli doono qeybo ka mid a lacagta Itoobiya ay isticmaasho, gaar ahaana 100-ka bir, 50-ka bir, 10-ka bir iyo weliba 200 oo bir oo uu sheegay in iyadana la daabici doono?
Su-aasha haddaan si wanaagsan aan ku maqlay, sababta saameyn saan waxay noqonaysaa waa tallaabo ay doonayso dowladda Itoobiya inay dhaqaalaha ku horumariso, kor ugu qaado oo lacagteedana wax ka beddesho, systemka dhaqaalaha ay ku horumariso. Sababtaasaa ka koowaa inay hawshaa gasho.
Cabdiwahaab, maxaa ku kalifay baad is leedahay in Itoobiya ay waktigan ku dhawaaqdo in qeybo ka mid a lacagteeda ay bedeleyso, maadaama oo aad tahay qof si dhow ula socda dhaqaalaha adduunka iyo weliba isbedelada ku yimaadaba?
Sababaha waxaa ka mid a waddamadu markay lacagaha bedelayaan dhowr sababood ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah markuu bato corruptionku, waxaa la dhahaa musuq maasuqa ee lacago badan la leexsado, waa ka mid in lacagaha dee lagu bedelo. Waxaa ka mid ah in lala dagaalamo sixir bararka. Waxaa ka mid ah in lacagahan, ma garanaysaa, ee counterfeitka la yidhahdo ama fake la yidhaahdo, ma garanaysaa, ee lacagahan lasoo samaysta beenbeenta, waa ka mid in lagu xakameeyo. Waxaa kaloo mustaqbalka dheer, ma garanaysaa, ay lagu horumarinaya dhaqaalaha. Imanka sababta Itoobiya sii kaliftay waxaa ka mid aan odhan karnaa dhowr sababood oo kale ah. Horta lacagta Itoobiya, dhaqaalaha Itoobiya wuxuu u badan yahay ganacsiga la yidhaahdo, dhaqaalaha la yidhahdo informal sectorka, macnihii businesska ugu weyn ama dhaqaalaha ama dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee Itoobiya waxa weeye waa ganacsiga aan diiwaan gashanayn, aan officialka ahayn. Taasna wuxuu keenay lacago fara badan badan inay bangiyadii ay ka baxaan, waayo haddaan waddanku lacagtiisa isagu controlin, dhibaata ayaa soo food saaraysa. Waxaa la sheegay lacag lagu qiyaasay 131 bilyan oo bir inay suuqa ku jirto oo dadku ay haystaan, gacmaha dadka ku jira. Marka bangiyadii Itoobiya ayaa waxaa soo food saartee lacag yaraan. Lacag yaraan bay aada uga cawdeen. Marka systemkii dhaqaalihii wuxuu mari waayay bangiga. Marka sababtaasaa ka koowaa inay lacagaha soo xareeyaan. Waxaa kaloo la odhan karaa dad fara badan oo loo tuhmayo inay berigii lacaga qaateen ayaa lacago badan haysta. Marka dadkaasna in lafteeda lacagta iyadana laga soo xareeyo oo wixii de corruptionku ku qaatay ama wixii cash ku haysteen lasoo xareeyo. Marka lacagta waxay noqonaysaa in lacagtii la diiwaan geliyo oo waddan kasta dhaqaaluhu siduu u sugmo ama loo maamulo, maamulka dhaqaale siduu u fududaado, inay waddanku lacagtu haystaa ay diiwaan gashantay oo la yaqaana circulationka lacagta ku jirta systemka. Si markaa waxaa fududaanaysa in dhaqaalaha la maamulo, waxaa fududaanaysa in wax la dhaha monetary policy management, Macnihii siyaasadda lacagta in si wanaagsan gacanta lagu qabto, la xakameeyo sixir bararka, waayo sixir bararka lama dagaalami karo ilaa la ogaado quantity-ga lacagta ee circulationka ku jirta suuqa. Sideedaba lacagtu waa laba nooc ayay ku jirta, laba nooc weeye lacagtu. Mid waxa la dhahaa fiat money, waa tan waraaqaha ama qadaadiicda, iyo lacagta digitalka. Marka waddamada horumaray, lacagta fiat moneyga la yidhahda suuqa ku jirta, de waraaqaheenu naqaano, waxay ka tahay 3% bay ka tahay dhaqaalaha. 97% waxa weeye waa lacagta digitalka. Lacagta digitalka marka Ethiopia iyo waddamadan, ma garanaysaa, ay Afrikaanka u badan ay dhaqaalahoodu, ma garanaysaa, aad u hooseeyo, waxa weeye lacagtoodu 97%, boqolkiiba, waxaan jeedaa inta ugu badan ama 80 ha noqotay, waxa weeye waa fiat money. Marka lacagta waxay ku dhacday dhaqaalaha banaankeedii bay ku dhacday, waxay banking systemkii bay ka baxday lacagtii. Marka sidaas ayaa sababaha kalife ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid oo Ethiopia sixir bararkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaa, 20% in ka badan buu kordhaa. Marka inay sixir bararka ka qabatana waa inay lacagaha ay soo xaraysaa si ay sixir bararka u maamusho. Waxaa kaloo ka mid ah Ethiopia dhaqaalaheedu kor buu socday dhowrkii sano ugu dambeeyey. Marka iminka hoos buu socdaa. Waxaa la filayaa inuu dhaqaalahoodu koro sanadkii 4 wax ka yar. Markii horena 10% in ka sarreysa, 10% in ku dhow buu markii hore socday. Marka arrimahaas ayaa kalifaada leh. Marka waa tallaabo hor loo qaaday haddii si wanaagsan loo maamulo, haddii ma garanaysaa waa faa'iida waxay leedahay faa'iidadaas mustaqbalka dheer dhaqaalaha waxbay ka taraysaa lacagta la bedelo.
Marka Cabdiwahaab, bedelista lacagtan ay Itoobiya sheegtay inay bedeleyso saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa arrimihii dhaqaalaha Itoobiya, maadaama aadna si dhow la socoto isbedelada dhaqaalaha?
Saameynta ku yeelanaysaa waa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah saameynta ku yeelanaysaa horta dowladdii ayaa bangiyadii baa lacagtii xakameynaya. Waddanka lacagaha soo galay oo dhan bangiyada ayaa xakameynaya. Iminka lacagtan cusub ee la bedelayaa waxa weeye 280 bilyan oo bir ayaa la bedelayaa oo lacagii lagu bedelaya. Marka lacagihii system ku jira bay soo xaraynaysaa. Waxaa kaloo faa'iidaa dowladdu lacagtan la keenay way cashuuraysaa. Kaba soo qaad waxaa ugu yar 10,000 oo bir qofkii doonaya inuu account inuu celiyo, waayo lacagaha bangiyada bangigunba lacagta bedelaya. Marka lacagihii depositka ahaa ee bangiga yaalay ee hore u yaalay iyada waa la bedelayaa, laakiin lacagaha kale lasoo xareynayo qofkii 10,000 in ka badan wataa waxaa looga baahaya ID-giisa inuu keeno, inuu ma garanaysaa diiwaangeliyo. Iyo qofkii milyan iyo wixii ka badanna, milyan iyo wixii ka badanna iminka suuqa ku wada waa la qabanayaa. Marka qofku milyan wixii ka badan markuu soo xareeyo register gareey, waa la baarayaa. Waxaa loo leeyahay lacagtan xageed ka keentay, sidee baad u heshay? Marka horta cashuur ayaa halkaas dowladda uga soo baxaysa. Waxaa kaloo ka soo baxaysa lacagtan seigniorage baa la yidhahdaa. Lacag waxa lagu soo daabacay 100 milyan oo dollara, ama aan idhaahdo 3 4 bilyan oo bir.
Cabdiwahaab, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in lacagtan soo daabacisteeda ay ku baxayso lacag ka badan 100 milyan oo dollar. Adna arrimaha dhaqaalaha aad baad ugu xeel dheer tahay, ma is leedahay daabacadda lacagtan lacag intaas leeg way u qalan tahay in lagu daabaco?
Lacagtan lagu soo daabacay waxa weeye 3 bilyan weeye oo 100 milyan oo dollar u dhiganta. Laakiinse lacagta lasoo daabacay waxa weeye waa 280 bilyan oo bir weeye. Inta lacagta inta leeg ba lacagtaa soo saartay. Marka lacag waxaa ka maqan dowladda Ethiopia aanay maamuli karayn, 131 bilyan oo bir ayaa suuqa ku jira oo dowladda xisaabteeda ka maqan. Taasaa soo noqonaysa xisaabteeda. Markaas lacagtu waa u qalantaa. Lacagtaas markay systemka soo gashana waxa fududaanaya in dhaqaalihii si wanaagsan loo maamulo.
Marka Cabdiwahaab, lacag ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkan uu ku sheegay in lagaga hortegayo lacagtan cusub ee ah in la yareeyo musuq maasuqii, in la yareeyo lacagihii been abuurka ahaa, haddii lacagtan lasoo daabaco ma is leedahay way xakameyn karaysaa?
Xakameyn karaysaa. Dee lacagta systemkiiba laga saaraya lacagihii hore, 3 bilood baa loo qabta. Marka ujeedada loo leeyahay waxa weeye gacant in lacagtii la maamuli karo. Danna haddaanu currencygiisa maamulin, aanu daily ula socon inta lacagay suuqa ku jirtay, inta lacagay bangiyada taalla, waddankaasu dhaqaalihiisu ma maamuli karo. Markaas ujeedadii u leeyihiinba waxa ujeedada ugu weyn waxa weeye inay lacagihii soo xaroodaan. Dad loo tumaa inay lacago badan ay haystaan oo bannaan ku haystaan in ma garanaysaa iyadana laga soo qaado.
Bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku nool magaalo xuduudeeda Wajaale, magaalada Wajaale waa goob ganacsiyeed, intaasu bilyan oo dollar baa lagu kala weydaartaa.
Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba tallaabadan ay dowladda Itoobiya ku sheegtay in lacagta isugu bedelayso?
Saameynta ku yeelanaysa waxa weeye, horta marka hore lacagaha beddelkoodu dhibaato ay leeyihiin. Etoobiya ma laha, ma garanaysaa, bangiyo fara badan way leedahay. Marka Afrikaanka loo eego, dadka badankooda marka bulshada loo eegayo, number of inta bangiyadu way kala badan yihiin. Waxaa dhib noqonaysaa lacagihii hore iminka la soo bixi mayso. Qofka depositka ugu jira bangigu lacag cusub buu kala soo baxayaa. Waxa adag lacagihii cusbaa, lacagihii hore in la xareeyo. Dadku imika way baqanayaan, waa la weydiinaya lacagta xaggeed ka keentay. Waxaa jira marka muddo yar oo, ma garanaysaa, waqti yar waxa dhacaya cash way yaraanaysaa. Marka waxay saameynaysaa dhaqdhaqaaqii ganacsi. Wajaaloo kale waxaa yimaada dee bir fara badan baa timaada, ama inaga bir fara badan baa inaga baxda. Marka waxay yaraanaysaa cashtii baa dadku waxay ku mashquulsanaanayaan sidai u bedelayaan lacagta. Marka intaasu iibkii buu yaraynayaa, safaradii baa istaagayaa, lacagihii dhaqdhaqaaqayay iibkii aad buu yaraanayaa. Waayo qof kasta imika wuxuu ku warwarsanyay siduu lacagtii u bedel lahaa. Waana lagu qabsanaya iminka oo kale 1,500,000 wixii ka badan bir waa lagala wareegayaaba oo dadka la imanaya xuduudka kala soo tallaabaya. Waxaana la adkeeyey inay lacagihii bannaan ka baxaan, ay waddanka ka baxaan. Marka taas waxay saameyn xun ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqii iyo suuqii wax kala iibsiga ayay ku yeelanaysaa, waayo lacagtii baa laga cararaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiwahaab Sancawl oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana aanu ka wareysanaynay go-aanka dowladda Itoobiya ah in lasoo daabaco lacag cusub si looga hortago musuq maasuqa iyo weliba lacagaha been abuurka ee suuqa galaya. Cabdiwahaab, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aadna siisay iyo weliba sida aad arrinta noola falaqaysaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.